Gobolkan mayka jare walaa laablaab eh. Usii isluweeda lamaada madaxweyne isluweedadan maanaha.
Arag waxaan ciridka mooyaane balaaya guriga kiina bi'ida balaaya guriga kiina fiir Etoobiyaan ayaan rabnaa ay baboor ku soo qorteenba.
Amxaaro xabasho oo weligeed fidnaasalo ahayd, haatanna xididada runta ah ee dhibaatada Geeska Afrika ka taagan.
War bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa maqli jiray waagii baryaba yaa Ilaahayo wanaag nagu bari. Haddaba arrin kaloo la yaab laha dhacdi yaa haddaan la yaabaneed kuwan Etoobiya banaanbaxaya, magaalo kaloo horle Etoobiya looga banaanbaxay. Horta ugu horreyn channelka noo subscribe gare, 300,000 u socnaa. War update waanahay, waa idin shaqeeya, idin keenay dhankiina subscribe ma socoto, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan like gareeya, qaybta commentiga fikirkiina. Anagoo la yaaban kuwii daraad Etoobiya jecelna lahaa inta boorarka soo qaateen, haddaba magaalo kale Waajid la dhahayo dadkii joogaan Etoobiya usii banaan baxay. Muuqaalo badan markaa ku dhihi jiraan Etoobiya Soomaaliya 2 milyan oo dade usoo dirsatay oo Oromo ah, kuwaasoo luuqadan la bartay oo xitaa qof iyo cod doorasho hadii la qabto xataa aan fahmi karin anaga ayaa jiraan. Dadaa been inaa been sheegaya umaleey. War maxaa been ka sheegnaa? Waa taasaa maanta fiirihe. Daraad waxay ahayd magaalo lahay Xudur oo waa kuwaan dadka sabayadooda dadkaasaa la yaabaneen. Hadda magaalo kale oo la dhaho Waajid ayaa laga sii banaan bixi. Waxay leeyihiin Etoobiya rabnaa, Masar xagga naga dhiga, Etoobiyana nahna, Etoobiya walaalaheen waaye, Etoobiya waa jecelna. Xitaa mid xildhibaan is celin waaye, mid xildhibaan ah oo Xamar joogo xildhibaan ahba ay afka furta asagana wuxuu le Etoobiya iidaa oo dowlad naga dhigta. Banaanka loo soo baxayaa, banaanka, banaanka. Ani markaa lahaa Etoobiya 2 milyan in ka badan wadada ay Soomaaliya usoo dirsatay, kuwaasoo shacaba 10 sano ka hor ay soo dirsadeen, dadkii dhex galeen, qorshe weyn loo diyaarsaday, macnaha qorshe ballaaran loo diyaarsaday oo ah in 10-ka sano socota nula qabsado. Qorshahaasina 80% Etoobiya uu hirgalay. Haddaba maanta magaalooyinka Soomaaliya ka banaanbaxayaan shacaba, kuwaasoo Soomaali kula sheeganaya, Etoobiya gacanta ku dhigto, Soomaaliya gacanta ku dhigto. Magaalada waxaa la Waajid, tii hore Xudur ahayd ah, tan Waajid la waa laga banaan baxay. Haddana ayadana Etoobiyana rabnaa. Maxaa ka qaban kartaa? Wax laga qaban kara male. Waxaa umaleynaya magaalooyin kale hor leh in saacadaha soo socda laga sii banaan baxo, kuwaas oo leh Etoobiya Masar, Etoobiya rabnaa. Walba haday dhihi lahaayeen aniga dhexaada rabnaa, Etoobiya Masar labada ma rabna, aqli aaleed. Anaa xataa dhexaada Etoobiya ma rabi, Masarna ma rabi, labadaba ma kala jecli. Laakiin markay si noqoto Masar waxay la qaadan karaa, Etoobiya cadow waay. Marka xaaladda ma sahlan, waa magaaladii labaad oo laga banaan baxayo. Dadka maxaa laga yeeli karaa marka? Ma aqan yaada ugu daal. Waxaad daawatiin dadkii oo xanaaqsan iyo dad kale oo banaanbaxaya oo leh oo magaalo kale ah oo leh Etoobiya rabnaa, anaga Etoobiyaan ahna. Ila daawa markaa muuqaalada nisdaadada qaybta kumatiga. Sida aragtaa kacdoonkaa bilaabmay Etoobiya lagu banaanbaxay, magaalooyinka hor leh si socdaan, sidee lagu joojin karaa? Commentiga.
Gobolkan mayka jare walaa laablaab eh. Usii isluweeda lamaada madaxweyne isluweedadan maanaha ini gobole gobol kugmada gobsadaan. Un Etoobiya falaan lang 800 ku muslum hata muslum han gurmideele may ayliki dhagay malmalan eraano may dadki dhan isku gorode siyaasay hoos ku jirta.
Koonfur Galbeed, hooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Etoobiyu saan hata dareemo aada Koonfur Galbeed Etoobiyu aan agligayo kulley iyaal mihiisaan hata dareemo. Masar geeka dheegahan horta Masar geeka dheegahan dhaangnamadayba meelo dhan waanu walkii kooyu waanaynu walkoo dheeru saan hata dareemo waanu walkii kooyu Masar wana wal mana danta Koonfur Galbeed laka dhibaatay fadaha ngawaan.
Markuun ardeed unu kulley degmadu Waajid misan hayna Koonfur Galbeed haan unu may ogolna hawaan hadhowaayane Etoobiya ogolnuun. Markuun wala hata ardeeda geeka shirkantiliniska kooy mudaharaadka sidiisba mudaharaadka shiciba ha ku baxe, shicibkiya mudaharaadkaadi oo ardeeda maal odayaalsho maal maamulsho isla jaran, laakiin shicibka muhiimadda shicibka le walaanganta fadhiya hata ardeed hooyin iyoonaytoy iyaal iyo odayaal wal kasta maamul walaadhan Etoobiya le ogolin. Etoobiya hata hatan Etoobiya niila roog.
May madii oo ardeeda hudurlu ku bahayba may itifiji may Itoobiya le may rane. Madungatan hobiyo bang itifiji le yoo lay rahan. Laakiin may ku roong un Itoobiya inini roogdo fadaan. Itoobiya taageersagna maal madaxweynagan Koonfur Galbeed, macal shicibka, macal maamulku, macal arday xildhibaana un may ogolna ardeed Itoobiya intinili roogdo.
Saka burbure. Markan siyaasad un wargabna la niigaado haddii uneena reer Bakool. Waliba lena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ada isku dhiriftii lay maay kolley aan wali taawiyay ma fiirsan maana ku fikirin. Dadkan waliba taawiyay la dhaganka iyo la dhagamo hayaan Itoobiya. Ini waqti badan aragdeeda 30 sini wal dheer ini saaxiibahayana waan isla dhagamayanga taawiya. Laakiin hata dhiriftii lay maayma ku fikirin meegasin hasla shagaysadaayan dadkan hariirshoonta dhonyi kolley meerne taawiya. Markan unu waliba lena Itoobiya taageersagna aflaka tuugtumi malka tilayaayo Itoobiya taageersagna hortana ya niila roogdi hatana kolley wali taawiya niila roogi doon.
Markuusu hana gali reew dhan rooray aaraare wali leela asaasay lanki hataba baray hanaga Itoobiya hayti. Dadyara dhalanay gee isugu dadyarana wadanka roogi. Yeedo laala jaro garab lingeela hawado la garbridaa wayba la jee Itoobiya Baydhowla kasimi. Maa gee Goofgaduud waxa gubi. Lanki roogi roog. Gabro waa hoogi. Yeedaha mim unu san isla surugna. Waa kan san surugna Itoobiya hamoodi. Lan huduri ingahaynu weejidatis. Lanki geew suga ad haka nagi Baydhawad aragti hakiinagi oorti raga hakiinta barinti hub ka sii. Marlamaad hatana til hadu wadanka lagu bayahayti hatana Itoobiya ka nagti. Dadki la jari geegeeka madaxweyne Koonfur Galbeed koo Cabdicasiis Lafta Gareemu isbitaalkan 4 bilood la jiifan shaati gaduusay. Ma Ilaahay naxariisni haabsadasay ishaeeda midoowsay horta haddii haween abaan ley hase markii hore hatu walaan dimuqraadi la qaadaw la leey aasaasi hawiyaa kii duyay bay dhow dhongana koobi. War horta reew meel baroog geeka Koonfur Galbeed meel baroogda kasta dhadhagaaga hataa baldooga seeti oo baraa ani la tariya horta Masar lahan weli Itoobiyana tamayneed sababto eh waa kan lahan weli mujarta ki wadanka roog ki hamar rooga mucaarad eh ki oo dhayo dibad jara ki dal jara horta yeeda ogaaday. Sababto eh waa kuwa keelanin haysada madhe reew jeeki doo ku dhan haysadi madhe Itoobiyana haysati un ana dawlad la ogaati Bakool hato dawlada ku warhay ma ku warhayna Koonfur Galbeed dhan dawlad ma ku warhayt. Sababto eh tan dayaare waa la dijiyohay huba la dijiyohay tinnikii la dijiyohay geeka oo maalinteen markan ana dawladda ka tirsanaatay dawladdu ma ka tirsaniniun unula isku fadohayna ko ada fadaaso kiin fadaanadeena sababto dawladda qabiil hawiyu sababto ada.
Walina uga horjeedaanaa ciidamada la sheegahaye oo umankasaana horeyna maybo deegaanadan may leeraa inkoyna walgalane may leeraa faa'iide iyo hada deegaanadan maybo horey ku jeysideegna maybo anjaran iyo lagu horjeeda. Marka muhiimadda way waa lakeedaayahaye ciddii maybo siyaasad kale gooni iska haysata iyo meeliya taalla, laakiin reer Weejid waliba edaayahayn raabto onta ka edaayahayne ene maybo ciidamada Itoobiya oo maybo sanadihii laha dhaafi oo lakadeganyi Allah ku sokiyo lakadeganyi waxbarashada hata taalayo oo maybo ay shaga sababane.
Toosti. Dowladdan hewiyaan oo aragtay hamaruuga may beerana xilligaasaytii wal Itoobiya leero oo aragtay hamoodu koran buur hamoodu koran ma jaraan ere maynan sheena koro ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya may sheena koro ere way ku aqbalay may jeeyi may dalbadeen Burundi, Uganda iyo waardiyaha iyo luruug inta lijey madilere Koonfur Galbeed i gedahay jiweere Itoobiya Koonfur Galbeed i gedi lisheene. Hatana geeka may bay leeyne Itoobiyaankii oo shalay magnayn koy koro erti hatana may bay leeyne hatana hay ku qaado Koonfur Galbeed hay ku wareejiyo Masar hay sheenoy on Masar mana anfacaas shalay isin doorteen Itoobiyaankii isin seedaan leh hata niimirooga haddii Ilaahay era nabad ilaalin Itoobiyaankaasaan filan.
Astaanta Koonfur Galbeeda iyo lana degaana taladan iyo tusaaladan unu naanfaas unu ku aramiyaan dadka milkiin lee ku aramiye may buu ahaa Weejid 10 sani go'doon ay 2014-tiya ciidamada Etoobi iyo qobati ilaa waqtigaas iyo galanta kahay. Xasan Sheekh Mahmud markii salangoodii biliye kooy wal ogeeka madaasi dhaqan deegaankan oo heer federaal ah hanoodeeri oo una kahayna male, waayo wal wareegaha askarta deegaankan hayti wal qaadahay wadamadan oo maaragtay maylan qaadahay Galmudug iyo dhulkun laylan qaadahay meelalaka dagaalamahay. Warun da Soomaaliya ba'naa nimitilaasan ba madaxweynihii Soomaaliya ba'taa 10 sani go'doongana ummad kudangada umihiniya dadkii jidnii furnaayna askara jihay maay un Soomaali baan dhalnay, Soomaali baanaa 10 sina ana fadeeha maraynaan araga inuu dur araga faday ini Baydhabo araga faday 10 sina inta ka godoonsan Soomaaliya ummad ka godoonsan mitilahay to madaxweynangad maymaan dayway meelo oo Masar ma fadaan lagu leeyid adiga madaxweyne mihiin Yasin Sheekh Mahmud adiba kiin fadaan, waayo qofka mudi dalka iskunahaw oo ku dangadaw ya faylata ummata Soomaaliya isumitilaw shalay indhaardi ku dangadaa faylata. War dad go'doome wal koronku koy meel karan raan diyaaradii hadad wal sheenta ya la'aame mootada tawaya gube toonaa fokadaas gaari kowaya gube koonaa fokade antaka jarna go'doomana Bakool gaar ahaan degmada Weejida koodhadaan agya koodalaayta degmo go'doome yadoon may muslim baana Soomaali baana astaantoon wadano oo un sheegdaano ka abtirsaan Soomaalinimo may unku dangadu hayta ta dhibowninka furu hayta hubka ada jeeyahay ta daabalaya ilaa Aadan Yabaal jeeyahay ilaa Galmudug ada jeeyahay may mayninka sheenu hayta ta goftu reebo karo ana dad dhibow baahan ana lama kun qof walba le jeeka oo gorigaagaas oo tababar heegan walaay dowladda ku qaadahay tababar furta isku dhaaf. Walikiin sheegay Xasan Sheekh Mahmud uun Etoobiya dooranay sababtoo ah walayn dooranay laakiin ilaa waqtigaas habadi aake laakilida ma faanka jawaabahay ummata.
Dowladda Etoobiya 2014-tii markay imaanaysay degmada Waajid, taariikh ahaan haddaan usoo qaadanno, waxaa la socday ciidamo oo dowladda ka tirsan oo dowladda Soomaaliya oo xoogga dalka la socday, oo ciidamadaas markii hore waxaa lagu soo tababaray Huurso. Huursona meeshay ku taallo waa la yaqaanaa. Tababarka meeshay kusoo qaateen saasay inta ku yimaadeen. 2014-tii waxaa qabtay deegaankan, gacanta ku dhigay, cadowgana ka saaray dowladda Etoobiya. Ilaa 2014-tii laga soo bilaabo maanta aan joogno, ardayda wax baranaayo, odayga nabad ku joogo, hooyada nabad ku joogto, isbitaallada la dhisay, nabadda iyo horumarka deegaanka laga shaqaynayo, dowladnimada lambar kow ayadaa ka ahayd. Markaan u gudbo meesha la yidhaahdo Baydhabo, 2014-tii markii la qabanayay madaxtooyada Koonfur Galbeed waa la ogaa, geed hoostiisay ahayd. Maantana waa la yaqaanaa, tan madaxweynaha qaranka intuu yimid uu hambalyeynayay, uu ammaanayay ahayd. Dowladnimadaas bilowgeeda waxaa iska lahaa dowladda Etoobiya. Soomaalinimada la leeyahay shisheeye kaalkaal baa tihiin markii la hadlaba, soomaalinimada sidaas maaha. In la kala layska danqado, soomaalinimada laftirkeeda loo danqado, shacabka loo danqaday rabtaa. Sababtuna waa maxay? Sababta waxaa waaye ninkii daraad adiga ku soo dhoweeyey, ciidamo kuu tababaray oo dowladdaada dhisay, ku garab istaagay, deris kula ah, maalin kasta maxaa loo leeyahay dad xun baa tihiin? Qofka bani aadamka ah kan xayawaanka ah markaa wax siisid ama aad xanaanaysid kuu soo dhowaanaye, annaga maxaa bani aadamnimada naga saaray? Soomaali haddaan nahay, deriskeena maxaa u dhibnaa? Waxaa la leeyahay soomaalinimada markii laga hadlaayo 77-kii unbaa laga hadlaa. Warniyahu 77-kii haddii la isdiriray, Soomaali Etoobiya isdirirtay, owiyaasha annada Allah u naxariistee, wixii lasoo maray waa lasoo maray, taariikhday galeene. Bal maanta dowladnimada aan dhisanno oo jiilka hadda soo koraya waxbarasho ha loo helo, nolol ha loo helo, caafimaad ha loo helo, biyaha loo helo. Intaa bal aan isla garanno. Annaga Etoobiya derisay nala tahay, Masar Waxaan u malaynaya anigana waa maqlay, aabbahay wuu maqlay, awowgeyna wuu maqli jire le, intaba maqlayna u tahay. Hadday timaadana hadda darisnaba ma ahane, diyaaraday ku imaanaysaa. Qof diyaarad ku imaanayana waa la yaqaanaa shaqadiisa. Aniga deegaan ahaan degmada Waajid oo maanta guddoomiyaha aan ka ahay, 45 kilomitr markaan istaagno Etoobiyaana deris nala ah, dowladda Etoobiya deris nala ah. Haddaan u gacanhaatiyo ayagaa ii imaanayo, fariin haddaan u diro ayagaa ii imaanayo, haddaan danqado ama dhibaato ii gaarto ayagaa i garab taagan, ayagaana garab taagan. Annaga khaasatan reer Bakool haddaan nahay waxaan leenahay Etoobiya ma ka kaftami karno. Waxaan ugu kaftamaynin waxaa waaye derisaan nahay, deris dhulka ma qaadmaya. Wax walba haddii la sheego, colaad kasta haddii lasoo kiciyo, Etoobiya meel aan u kala dhammaano ma laha. Etoobiya iyo Kenya iyo waddamada aan dariska nahay meel lagu kala dhammaanayo ma lahan. Badda iyo siyaasadda laisku hayana shacabkan oo maantayta go'doonkan ku jiro oo 10 sano, 11 sano go'doon ku jiro oo gurmad kalena aan helin, ma ahan in loo dhibaateeyo oo haddana maanta Etoobiya naga baxa la yidhaahdo. Ardayga maanta, ardayga oo Waajid jooga maantayta dugsi sare uu meeshan ku dhamaystay, wuu shaqaynayaa, $500 oo mishaar uu qaadanayaa, hay-aduu ka shaqaynayaa. Dugsiga sare markuu dhiganayo ilaa iyo class eightka ilaa dugsi sare uu ka dhamaysanahay oo waxbarashadiisa uu ka dhamaysanahay, Etoobiya joogto dowlad noo ahayd. Hadda marka waxaan leenahay annaga ma waxaan leenahay orday na dhaafo? Waxaasoo kale damiir ma ahan. Dowladnimadana ha la saxo, soomaalinimadana ha la saxo, wada hadalka iyo siyaasaddana bad laga wada hadlaayo, badda Soomaaliya dhanay u taallaa, siyaasaday u taallaa, dowladnimaday u taallaa, soomaalinimaday u taallaa, wada hadalaa lagu dhamayn karaa. Laakiin xanaaq haddii uu jiro oo siyaasadda uu soo hoosgalo, ay soo hoos gasho oo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa ciidamadii noo joogay iyo nabad ilaalintii kuwaanaaba na haystee, horta bataatanba naga saara, naga saarahe, maxaa ku hoos jirahe? Adi meeshii maxaa ku hoos jiro? Hadda ka hor oday waxaa laga sheegayay, oday wuxuu dhalay mid reer baadiyo, geeljiruu dhalay. Geeljirihii uu dhalay xoogaa yar nin iskala dhiman uu ahaa. Wuxuu yidhi aabi ii guuri, hebel waa loo guuri, hebel waa loo guuri, anna ii guuri. Maalinkaasuu kusoo noqnoqonaya. Markaasaa wuxuu yidhi sanadan soo socota waa kuu guurinayaaye, dee hadday aaran noqoto anna waa labaysanaya, adigana waa kuu guurinayaa u dheh. Hadday abaar noqotona maxaa la yidhaahdaa hooyadaa la furayaa u dheh, dogdaba la furay waay riwaab abaar nagad anina hata ma laba haysto. Hadda Etoobiya hadday baxdo dowladnimadaada qeylqeyl gelaysaba waxay u gelaysaa Koonfur Galbeed haddana ay joogtaa Etoobiya hadday ka baxdo dowladnimada ba qeylqeyl galaas. Runta lana sheego fayle. Annaga waxaan ka soo horjeednaa Masar. Waxaa waaye Masar hadeertaan waxba garab istaag noo keeni mayso. Dowladihii hore oo nala shaqaynayaa noo wanaagsan, deriskaa noo wanaagsan. Waxaan leeyahay ugu dambayn dowladda Etoobiya laftirkeedaan fariin u diraya. Waxaan leeyahay dowladda Etoobiya reer Koonfur Galbeed waa u jeedin, khaasatan reer Bakool waa u jeedaan, dadka deriskiina aan waa u jeedaan. Haddii dadkan iyo shacabkan maantayta in taageeray ama in garab taagan oo hiil iyo hoob in la garab taagan, derisna in la ah, haddaad beri garab banayn doontaan idinka laftirkiina waxaa waaye waa dhibaato kalaa meeshaas inka soo gaarayso. Garab istaaggii horena inaad sii buuxisaan, inaad laba joogtaana linka rabaa, inaad shacabkaana la shaqaysaan oo dhiiggiina abuurteenna hadeertaan u sii hurtaana la rabaa. Shacabkiinana waa in garab taagan yihiin, deriskiinana waa in garab taagan yihiin. Dowladda Itoobiyana fariintaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay dowladnimada Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed inay isku duubnaadaan, dowladnimadana ay muujiyaan, dadnimadana ay muujiyaan, oo sheekada ah maxay ahayd shisheeye kaalkaal iyo waxaas iyo hadda ma joogto sheekada. 30 sano Itoobiyana garab joogtaa. Ciidamada hadda noo jooga ayadaa tababartay, ayadaa hubka siisay qoryaha hadda ay haystaan. Dowladnimadiina hadday soo kabanaysaa. Dowladnimadeena iyo garab istaagga iyo dadnimada iyo maxay ahayday nabad ilaalinta nala joogta iyo deriska la qiimeynayo intaan aan isku darsanno. Aadaan u mahadsantihiin. Annaga Etoobiya deris nala ah, እኛ ጎረቤት ኢትዮጵያ ነው። እኛ ወንድም ኢትዮጵያ ነው። እኛ መንግስት እኛ መንግስት ኢትዮጵያ ነው። ልክ ነው። በቃ aadaan u mahadsan.
Arag waxaan ciridka mooyaane, balaaya guriga kiina bi'ida, balaaya guriga kiina. Fiir, Etoobiyaan ayaan rabnaa ayba boor ku soo qorteenba. Mayle erey erow, Etoobiyaan fadaani, unuku Etoobiyaan isku fadaani, nakoyni nansheeni na allaa waalidkiin kuya. War wuxuu dhaqan xumaa. War lafta gareenkan muxuu ahaa? Waaba Etoobiyaan caadiya nimankaan. Marka hore ama luuqadooda ka shakisanaani. Waxaan waaba Oromo, Soomaaliba ma ha laga bixiyo Soomaalida. Waxaan waaba Oromo caadiya. Waxani xaggee nooga yimaadeen dadka noocaani? War bal waxaan arag adiga, waxaan arag wada gamsasta leh. Bal waxaan arag, Ilaahay yaaba kuu keenaa. Fiiri waxaan haye, ciyaal wada dhala ulaleh hanta la keenay aa waxaa la yidhi Etoobiyaan fadaani dhah, 50 50 doolara ku shubashaana waa la siiyey. Gurigiinba, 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 meel ay noo wadaan maaqa. War waxaan hal xaaqaniyo maalinay qarax noo keenan, maalin Etoobiyaan noo soo raacaan nagu wareeriyeen. Waxa laga xaaqaba Soomaaliya geyga ay ka joogaan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.